Deeqa waxay ogeyd ay wax ka ogeyd dadkii hore Haashim uu leynayay. Maadaama ay ka ogeyd oy ruuxa keliya dunida kusoo hadhay ee hawshaa wax ka ogaa ahayd, iyadana si raatirtirid ah oo weligeed uuna wuxuun uga bixin iyo uu dilay. Gacanyarihii ninkii la shaqaynayay yaa lasoo qabtay, kaasoo weliba laga soo qabtay gobol aada uga fog Nairobi, oo gobollo badan oo Nakuru iyo waxaasoo dhan markii la dhaafo, gobolka xagga Uganda xadkeeda ugu xigay Eldoret ayaa laga soo qabtay. Gobolka Eldoret ninkan laga soo qabtay xataa gaadhigiisii ma wadanin, uu ka tegay. Gaadhigii meel bakina yuu geliyey. Gaadhigii laftiisiina waa lasoo qabtay. Adduunkan wax fakanayaa ma jiro. Ninkan gacanyaraha Haashim ah waxyaabuhu kala shaqaynayay iyaa laga sheekeeyey. Horta ninkii maxkamadda la keenay isagoo katiinad labada gacmood kaga xidhan tahay oo ooyaya oo ilmeynaya. Waxyaabuhu marka Haashim kala shaqaynaya waxaa ka mid ah lacaguhu dirdirayay, lacago badan buu dirayay, waxbuu usoo gadgadayay. Guriga hadda ee gabadha lagu gowracay isagaa soo kireeyey, isagaa lacagta bixiyey. Muddo yaroo kooban oo temporary ah yuu kireeyey, oo guriga islaantii lahayd sheekadeeda waan u geli doonaaye, kira kordhin yaa lagu sameeyey. Qoladii ku jirtay baa marka ka baxday, oo iyadoo ay dhowr beri ka harsan tahay yay ka baxday. Taariikh 1-na xilliga uu qiimuhu kor u kacayay ahayd. Taariikh 1 iyo intii qoladii ka baxday intii u dhaxaysay yaa guriga horta la dejiyey qoladan. Ninka usoo kireeyeyna wuxuu ahaa ninkan Madowga ah.
madowga ah.
Nin madow ahna manager ka ah. Nin madow ah oo ninkii rinji intuu mariyey baxsaday ahaa yaa manager ka ah. Islaam baana mulkiyadiisa la madow ah. Islaam talihii intaynaan gaadhin iyo ninkaa baxsadayba, ninkani ninkii hoteelkaa usoo kireeyey yuu ahaa. Ninkan Haashim ah markay wada hadlayaan iyo ninkani Sawaaxili Haashimuuna garanayn, luqadan Kiswaahiliga ma uuna aqoonin. Deeqa oo gabadha uu Haashim cunay ah yaa marka u dhaxaysay, oo ninkani markuu soo wacayo Haashim taleefonka Deeqa yaa loogu dhiibayo la hadlaysay intii ay nooleedeen la cunin ka hor. Ninkan madowgii markuu soo adeegayo, dibadda wax uga soo gadayo, alaabaha usoo qabanayo, wax fara badan oo maxaan ku dhahay la sheegayo qalabkan gabadha lagu dilay wuxuu ka mid yahay baangada iyo wax ninkanaa usoo adeegay. Wixii dibadda uga baahdaanba isaga usoo adeegay, bartaasina ku jireen. Kolkii lafa in la bixiyo la rabana gaadhiga ninkana lagu qaadayay oo isagaa lafaha iyo waxaan lagu qaadayay. Qolada DCI waxay soo dhigeen marka dhammaan raqdii oo dhammaystiran, kab iyo karin ee gabadhii Allahu naxariista Deeqahay, gogoradeedii iyo indhashareerkeedii iyo hugii ay qabtay oo dhan baa lasoo helay. Alaabtii guriga taalay, maadaama uu qiimo kordhin jirto, furnitureka waxaa la gashadayna dad baa gashaday oo degay oo alaabta alaabaystay. Guriga laftiisana dad baa leh. Dadkii alaabtan gashaday oo meesha ka guuroo ka maqan iyo islaantii guriga lahayd fadhigii iyo wixii alaabtii taallay ee qaaday. Niman baa u dirtoo tiri soo bixiya. Nimankii ay soo bixiya tiri alaabtii laba meelood bay kala geeyeen. Meel waxay geeyeen countigan Kiambu, Gatundu, oo goob ganacsi oo iyadoo ay leedahay yaa la geeyey alaabtii fadhigii qayb ka mid a. Qaybna waxaa la geeyey Kilimani oo naagta madowga ee guriga leh ay degan tahay.
ay deganta
Labadaa qaybood mid walba raqdii gabadha qayb ka mid a laga soo helay, oo indhashareerkii iyo ma indhashareerka ma wada, boorsadii gacanta iyo baangadii Iyo kabihii gabadhu ay qabtay oo kabaheedii ah yaa laga soo helay alaabtii ay rartay naagtu dhexdeeda.
iyo kabihi. See lagu helay alaabta marka iyada?
Waxaa lagu helay markii gurigii la tagay ee gurigii oo dhiiggii iyo wixii oo dhanna leh rinjina laga marmariyey la arkay, yaa dabagal fara badan lagu sameeyey. Dabagalkii lagu sameeyey, naagtii guriga lahayd waxay tidhi guriga qoladii ka baxday niman baan u diray shaqaale ah iina soo rinjiyeeyaan idhi, waxba mayna rinjiyeynin, alaabtana kasoo saaraan idhi, alaabtiina labadaa meelood bay kala geeyeen. Waraysi baa lala yeesho qolada soo qabatay dambi baadhista. Labadaa meelood yay kala geeyeen. Alaabtii baa la raacay marka meel kasta alaabtii la geeya loogu tegay. Kolkii la baadhay qaybba midba loogu dhex tegay, baangadii iyo kabihii iyo indhashareerkii iyo wixii baa loogu tegay. Raqdii gabadha oo meeshii lafaha la geeyeyna, labada bacood ee uu Haashim wado, laba bacood mid baa yar, midda weyn waa gabadhii lafaheedii oo madaxii iyo lugihii iyo wax kasta leh. Midda yarna Waa googoradii iyo diricii iyo wixii maryo ahayd ee qabto wada dhiig ah oo iyadoo qabtuu dilay dabcan. Wixii oo wada dhiig ah oo kolkii la kala bixiyey aadan malayn karin, aadan fiirin karin oo indhaha ay aad uga xismayaan yaa ku jira. Labadaa bocod saasay ahaayeen. Labadiiba gaadhigan waa lagula heshiiyey marka inuu qaado. Gaadhigu gaadhi aan ogeyn ma ahayn inuu meyd lafa'a wado, gaadhi aan ogeyn ma ahayn. Gaadhi ku xisaabtamayuu ahaa. Dirawal waxaan og buu ahaa, dirawal shaqadan lacag ku qaatuu ahaa, dirawal isagu lacagaha dirdiruu ahaa. Silsilad fara badan oon filaya inay Haashim la shaqaynaysay, qofkii koowaad ee lasoo qabtay weeye dirawalku. Laakiin waxyaabaha weli isqaban la waxaa weeye waxa uu u dirsanayo iyo waxa uu qabanayo oo dhan Deeqa ayuu u marinaya Haashim ninka oo la hadlaysay oo u sheegaysay oo isku xidhaysay.
Marka Deeqa iyo gabadha Allah naxariistay, ninka madow toos buu xiriirayay.
Toos bay u xidhiidhayeen. Waa isgaleen taleefanadooda. Taleefanka Deeqa kanaa wacaya madowga ah oo shaqada uu la qabanayay. Marka arrin mucjizo ah meeshaa ku jirta, arrin mucjizo ah yaa meeshaa ku jirta. Deeqa markii ay ninka u tegeysa xor bay ahayd, ma unan qasbin oo dabcan xidhiidh baa ka dhexeeyey. Laba jeer horena wuu soo doonay. Dadka qaar baa waxay dhahayaan welida isagii afkiisii lagama hayo, laakiin dadka qaar baa waxay dhahayaan Deeqa waxay ogeyd ay wax ka ogeyd dadkii hore Haashim uu leynayay. Maadaama ay ka ogeyd oy ruuxa keliya dunida kusoo hadhay ee hawshaa wax ka ogaa ahayd, iyadana si raatirtirid ah oo weligeed uuna wuxuun uga bixin iyo uu dilay bay dadka qaar leeyihin. Waa inta la qiyaasi karo ee laleeyahay gabadhii Nusayma waxaa loo dilay hooyadeed inay ogaatay gaadhiga qaaday. Gabadhii kale ee la socotay ina Cabdikariin ee haabrawadaageed ahayd waxaa loo dilay inay Nusaymo soo raacday ka hadhi weyday. Deeqana waxaa loo dilay waa laleeyahay kuwa habeenka uu leynayay inay wax ka ogeydo ay xogta heshay maadaama qofkii ugu dhaweyd ahayd. Kaalmo petrol station oo habeenkaas wax leynayay mise habeen ku xigay bay ahayd uu meel kaga shubtay. Waxay sheegeen in Haashim gabadh la saarid gaadhiga oo uu gabadh watay. Deeqa mar la sheegay inay faamilkeed la xidhiidheen oo yidhi ninkan waa khatar, ninkan waa khatar, mar ay ku yidhaheen waxay tidhi aniga khatar iguma ah. Ereyga xogaha dheeraadka aan ka helayno, aniga khatar iguma ah. Adigu silsilad ninkan dadkii la shaqaynayay gacan yarayaashiisii kuwa ka koreeyana in la helo waa laga yaabaa, kuwa ka hooseeyo kaloo fara badanna in la helo waa laga yaabaa. Laakiin maanta nin dembigu ku cad yahay oo lacago badanna la siinayay, shaqaynahayay, koluu meyd fogeeyo, suurtagalna tahay kuwii hore meydadkoodii gawaadhidii waddada ku daadinaysa inuu ka mid ahaa oo isaga la shaqaynayay weeye ninka Ceeldooreed laga soo qabtay. Waa masaafo dheer, dadaal fara badan inay muujinayaan yaad moodaa qolyahan hadda nabad sugidda Kenyaankii.
Waa tahay. Isaga maanta maxkamad baa la keenay, maxaan xog ka haynaa?
Maxkamaddii waa la keenay. Maxkamadda maalintii hore Haashim la keenay, Haashim nin indhaha taagayo oo dad kale inuu laayo inuu raba aadmoodi buu ah, isagoo makiinad ku xidhan, nin afka taagayo oo indhihiisu ay yihiin wixii oo aad garanaysa inuu kore dhiig leh saaran yahay iyuu ahaa. Ninkan madowgiihina kaadi in baan lugihiisa ka qoyanay. Cabaadka iyo oohinta waxa ka baxay ninka maxkamadda lasoo istaajiyey waad garan kartaa wuxuu sameeyey. Hunguri baa u geeyey dabcan, laakiin wuxuu qayb ka ahaa yuu og yahay. Cadhadhadhadhadhadhaca ka baxaysa iyo maxaan ku dhahay cabaadka isagoo katiinadaysa. Intii Haashim ay dalbadeen ay kusoo baadhayeen ee 21-ka beriyaha xabsi xalaaleynta ahaa yaa kana ay dalbadeen. Jeelkii baa shuqli siiya marka. 21-kaa beri wax if yaalliya wax uur ku jira yaa laga soo ogaanaya. Xogtiisa o dhan baa lasoo saaray. Halkaasay nimankaas ka boodeen.
Waalidiintiina wadna rugrug ku rideen. War meel fadhiista, dad waaweynaa tihiina, hana dambaajinine. Habeen walbaba waalidaa isoo waca, gabaraa iga maqan, wiilaa iga maqan, saan waay.